Ma dhici kadho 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 kidho kidho risaaladooda uu soo gudbiyo waad ogtahay, anna waa ogaa. Taa halkaasaynu iskaga imaanaynaa. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waa aabihii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Boolisigiisa siyaasaduna waa inuu Soomaali isu keeno oo ururiyo, ee ma aha inuu Soomaali kala diro. Waa qodobka keliya ee loo dhisay ee dhiigga ugu daatay ee loo dhintay weeye. Firdhiyaa tidhi waa maxaafid, Firdhiya waa maxaafidka ka dambeeya iman doonaana waa maxaafid, waayo boolisigiisaba waxaa loogu talagalay in lagu dhiso dowlad Soomaaliya oo maxaa tolay tiirar badan ku taagan oo awood leh, oo Soomaaliya inay dowlad yeelato waa muhiim nooca. Taa waa qodob. Talabayse anigu markii hore waan kaa reebay dadkii dalkan iyo dadkan burburiyey, ee adigaa waxaad igu tiri jamhadaasaanu lahayn absolute right ma aha inaad ka tagtid. Aniguna waa kuugu daray ee meel dhanaanna waa kaaga daro. Waxaan kugu idhi ilaa maanta cudurkii waa jiraaye, maxaad dabada uga wadan? Deetana way kugu adkaatay. Markii horena adaa isku kaydiray. Marka waa kaa jiidayaa abwaan markay kugu adkaatay su'aasha ka jawaaba weyday.
Inaadeer igama adkaaneen ninka Horta inaadeer anigu horta dee inaadeer horta anigu dee waxyaabo badan oo aan kaa laandheeriyey baa horta jira. Fiiri, sababta oo ah mawduuca ama mudacaagu wuxuu noqonayaa gabadhii tidhi hooyadii aabbaheed inta u imaaday, hooyo
Abwaanka hiidkaa gaadha weli mahmaaha hiidkaa gaadhay.
sida Loo dhalo, sida loo dhalaa wax kaa barahaya. Sababtoo waxaad wax iigu jaangoynaysaa dowlad mucaarad iyo muxaafidba soo noqotay, oo maray muxaafid tahayna la yaqaanay, maray waxaa weeyaan mucaarad tahayna la yaqaanay. Madaxweyne statekiisi ama federaalkiisi caleemasaar uga fadhiyaad waxaad leedahay ee waxa weeye maaragtay mucaarad ma noqonayo. Walaal la caleema saaro. Marka la caleema saaro weli waxaan u qabanaynaa.
Marka ma waxaad leedahay abwaan caleemasaarkaasaa dhibaatadu ka dhacaysaa oo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe caleemasaarku ka xanaaqay, marka arrintu halkaasay ka dhacaysaa.
Inaadeer may Axmed Madoobena eeg, hadda Firdhiye haddii la dhaho laguma caleema saaraayo, may maqashaa? Firdhiye hadda haddii la dhaho laguma caleema saarayo, ma waxay kula tahay inuu xilka inta iskaga tago uu dhahayo waxaa weeye baalkii Axmed Madoobe laguma caleema saarayaa la yidhi? Marka doodaadu waxay noqonaysaa annaga waa nala caleema saaraya.
Horta abwaan, horta caleemasaarka
Marka ilaahay naga caleema saarkaa lagu dhaqdhaqaajiniye ya.
Horta abwaan way maqlaysaa ala abwaan ku shaydaansa abwaankaygii.
Sababta caleema saarkaaba dhaqaaqdayba hadda ya.
Horta abwaan way maqlaysaa, walaahi bilaa indhaha ilma iga timi, waan qoslay, indhaha ilma iga timi abwaan. Horta caleemasaarka kadan waaba caleemasaarkan waaba mucjisi abwaan, caleemasaarkan caleemasaarba lama odhan karo.
Ilaah baan ku dhaartay hadda haddii Firdhiye la dhaho laguma caleema saaraayo, haada dee diinta Nebi Maxamed waxaan ku yidhi inaan xitaa Ingiriis u tegi karin, Ingiriis xitaa looma wici karo. Hey, intuu halkaa isku soo xidho ayuu wuxuu leeyahay dal madax bannaan baa banayba wama baaniba, macnaha waxa weeyaan hay.
Horta Horta abwaan, caleemasaarka Soomaalidu waynalama dareemayaan, innaga unbaa dareemayna. May maqlaysaa abwaan?
Haa.
Maadaama aynu isku cudur nahay, maadaama ma garanaysaa ayay wixii aynu isla garanaysaa ayay wixii aynu isla fahmayno. Walaal ila orod, ila orod walaal weeye sheekadu. Haddaynu isku soo dhacnay wixii baasi naga keen. Axmed ninka la yidhahdo Axmed Islaam sayidka nool horta wuxuu ka xanaaqay caleema saarkii, waa loo caleema saari waaye. Ma kula tahay Firdhiyana haddii loo imaan waayo inaad aragtid Firdhiyo Deni Axmed Madoobe la safan?
Firdhiya haddii la caleema saari waayo xaqna waa u leeyahay. Federaal dambe oo lasla duuli waxaan ma jirta. Warqadii shaabadiina uu haystaa oo stateka firi waxa la aqoonsanaya hadda waa madaxweynaha stateka maaha. Stateka waa la aqoonsaday. Haddii lagu dhaho marka statekana waa aqoonsanaya, adiga kuma aqoonsanin, madaxweyne kale u baahan yahay bay la mid tahay. Dee Firdhiya kama daadegaya, dee meel buu isku soo xidhaya daasada Imaaraadku markaaba saaxiib la noqonaya, horey buu usii soconayaaba. Waxa la yaaba wixii la caleema saari waayana Imaaraadkaa u jooga hay.
Wax allaala wixii la caleema saari waaye Imaaraadkiisa.
Wax qalliyaala waxay federaal kala baydhaan, waxaa federaal u noqo Imaaraadka waa intaa inaadeer haa.
Horta Soomaali hadday saynu isu fahnay abwaan isu fahmi lahaye soo moogdis maba laayeene.
Haa.
Ciladay un baynu halkan jeeb kala soo baxnay caleema saarkan baa horta aniga waaba nacayba, soo ma ogid? Haddana aniga hiidka ay gaadhsiisan, soo ma ogid, abwaan?
Caleema saarka wax ka hiid kulul Ilaahay muusan abuurin. Hadda anigu habeen kasta odaygii la caleema saarayo, madax cumaamad loogu duuduubayo, oo waxaan ku riyooda Xamse dhinacan ka waxaan ku riyooda Xamse dhinacan ka taagan yahay, waxaan kala Xamse saaroorti waxba ma jiraan. Odaygii waxa weeye waa soo yaxooba. Axmed oo garhkii haddana bedelay. Yab, hadda kala noocan ka dhigna garhkii. Hadda waxaan haystay buluug, ma ka dhigtaan doorka? Kii muxuu yidhi reer, kii muxuu yidhi reer, kii muxuu ahaa odaygii ilaahay dhihi jiray doorkii hore haddaa qaylo ku heshay may ahayd? Doorkii hore gadh madow waa ku qaadanay, oo gadh cas waa ku qaadanay, oo gadh waxa weeye maaragtay caddaana waa ku qaadanay, oo gadh akhtar ah waa ku qaadanay, oo gadh hadda doorkan Ilaahay baan ku dhaariya maxaa noo hadhay? Gadh yalow aa noo hadhay hadda. Adeer doorkan yalow baan ku fiirinaynaa yaa.
Wallaahi bilaa way Bal abwaan, waxaa la yidhi ninkii dhici jiray dhib kuma hayse dhowaan baradka waa dheeli yidhi. Abwaan, idinkaa dhibkan nooga horreeyey. Siday firdhiya saynu u galaa haddii balaaba ay dhacdo? Horta ana hiidka aad ii gaadhsiisan, ma ogtahay? Gadhna male baan u malaynay, saynu u gala, bal maxaynu ku samaynaa, abwaan?
Gadh walada Firdhiya gadh ma ahay miya?
Gadh yaroo madow buu leeyahay, gadh yaroo madow buu leeyahay, gadhka dheeree
Waaban yaabay be, Maxamuud Saleemaan baad xasuusisay. Bismi illaahi raxmaan, waaban yaabay be. Haddii lagu weydiiyo stateka aan weligii iyo allihii uusan soo marin madaxweyne gadhle, tin ba hadda hal tina maad garan lahayd?
Hayo, waa waxa weeye waa statekan hooyada federaalka, hooyada
Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf hal tina ma lahayn oo gara oo lahayn oo gara oo gadh ma lahayn. Waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Cadde Muuse, oo gadh ma lahayn ninkii la odhan jiray waxa weeye Faroole, oo gadh ma lahayn waxa weeyaan maaragtay Xalweyste, oo gadh ma lahayn waxa weeyaan Cabdul ninkii la odhan jiray Faroole, oo gadh ma lahayn waxa weeyaan Cabdiweli. Mulaaxana warkeed badaa u qaata ma jeerteen xabaar baad ka maqnayd u qaatay baa inta Ilaahay ku dhaariya waa xilli dambe lagu jiro caash baan ahay.
Oo abwaan, istaahil baa lagu soo daray. Istaahil lama madaxweyne ka noqon doonta hooyada federaalka.
Ya anu waan la yaabanahay, laakiin ma markii yar yihiin baa garhka laga gubaa, walaale, haddaan ku weydiiyo ya?
Waxa weeye waa
Ani waxaan u malaynayaa carruurta majeerteenku markay dhashaan baa dabka laag dhiga.
Horta abwaan, may maqlaysaa? Anaa dhalay carruurta majeerteen kuu sheegay, may maqlaysaa abwaan? Carruurta majeerteen kuu sheegay, may maqlaysaa abwaan?
Hee.
Anay guriga ii joogaane garh waa leeyihiin carruurta majeerteenku, waana dad Soomaalidoo kale ah, waa sideenoo kale.
Markaad saa u fiirisay, ma u eg yihiin madaxweyneyaal gadh u soo baxayo?
Weliba way ka caqli badan yihiin, ma ogtahay? Cunuga majeerteen
Hadde dhinaca abtiga weeye. Marka kuwii hore maska dhal bay ahaayeen.
Horta i dhegeysa, ujeedadan kuu sheegaya garhka loo xiirayo, nimankani waxay ka cararaan in la yidhaahdo Muslim iyo wax laga ururiyo oo gaalada siday u dawarsadaan waxay iska dhigaan niman xag jir ah, niman xag jir.
Ee nimanku Bilaa gar maba, ee nimanku bilaa gar maba ahaba.
Nimanku bilaa gar maaha, macnaha gaalada siday isu fahmaan bay waxay dhahaan niman aan diin iyo waxa lagu samaysan
Allah run badanaa, ikhwaanka iyo iska ilaaliyaan. Haddaan fahmay yaa war, haddaan fahmay oo hadday run tahay Ramadaanka muuna u soo baxay bisha ya.
Maadaama reerka ka loo waxay subaxii markay maaragtay ay ninku dee suuliga soo galo maydhanayo, garxiirta u taalo wuu sii raacinaya, isumaba ogolaba in halka
Maya, bisha soon baa kuri, bisha soon ma gar baa la xiiraa? Ma habeenkii bay xiiri?
Way xiiraya.
Maalinta la sumay
Markay afuraan bay xiirayaan.
Weli igadh habeen la xiiraayo maana arag ma jeerteen ka hor. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Nimanka maxaa dhibay? Yaa gadh la xiiraayo.
Oo Xamsa isna lagu shitaye. Ya.
Xamse laftirkiisa wuxuu isleeyahay yaa lagaa shakiyin, shiikhna waa tahay, fahan shaxda.
Haa, cilmigan waa cilmi laisku fahmay miya? Ma laga yaabaa hal? Maya, maya, maya. Xamse jihaad buu ku galay, jihaad buu ku galay Xamse. Xamse jihaad buu ku galay, haddaan xasuusta. Jihaad buu ku galay maalintii waxa weeye Carab oo dhan iyo muslimiinta oo dhan oo baqaysa uu reer Banu Israa'iil weerarayo, iska soo xiiray si aan loogu soo raad raacin. Waa jihaad, taas waa la ogolyahay. Xamse jihaad buu ku galay, majeertada sawir hel kula gelina garla'aan. Jihaadkii ha intaa kurka haddina la goynaya markuu lahaa, hadduu gadh u raaci lahaa hadalkaas dee khatar buu geli lahaa. Marka ninkan jihaad buu ku galay.
Wallaahi waa runtahay, maalintii hadduu gadhu raaci lahaa khatar ba.
Ah, jihaad buu bawa ku galay, ma garat ya. Anigu niyo waxaan u malaynayaa waabaan anigu markii anigu aan yaraa, markaan yaraa, may maqashaa Darwiish? Ya.
Waar.
Haa, in adeeray, markaan yaraa anaa garhku iga xumaan jiray kowdhe.
Maxaad ku samayn jirtay markuu kaa xumo?
Anoon xiirin oo aan taabanin unba wuxuu iga noqon jiray madax in adeeray ma ii soo baxay.
Haye.
Madax xerow unbuu noqon jiray. Ilaahay baa iga kaxeeyey madax xerow. Adi ma wadanaysaa marka halkaa dhexda ah wax igala baxay, bal adugu wakaasa garo kala jeex unbuu samaynuun idna dhinacaa ila dhinaca yarna meyi qarkii ilaa hareedkii iyo intii kale wixii waamash kowdhe. Haa, markaasaa waxaan kula jiri jiray jihaad, jihaad, jihaad. Macnaha waxaa naga dhexeeyey fiisa lilaahi oo waxa weeye markaa ilaah baan ku dhaartay xira xiraa ah oo aanan cidhibta u dhigayn, ma garatay?
Base calaamasaarku waa adeeg, xaaladda waa Hiidka abwaan.
Anigu haa.
U sheeg in dadka hiidka gaaro.
Marka anigu inaadeer waxaan u maleeyey nimanka waxaa dhici karta inay sidaydii oo kale yihiin oo ay garxumo u xiirahayaan. Garxumo, garxumo, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu wey Darwiishoy, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, garxumo anaa waxaan u wadan jiray
Oo ma waxaad leedahay hadda bahalkiibaa suntii aag oo dhan baa wada qaabka noqday foolxumaday xiireen foolxumada.
makiina maa makiina u wadan jiray intaasoo sannadood ilaa intaan no garanba maayaba goor ya maya. Dee garxumo haddaad tidahda waa lagu cadaabiyo dee marka wixii moog tahay, ma garata? Garhku mar hadduu ama fanax yeesho ama tin yar yaroo iska taagtaagan uu noqdo oon shaqayn karayn, waan xiirayaashaa la qaatay dadku dhihi maayaan waxaad xiirtay, waxaad xiirtay, waxaad xiirtay maxay ahaayeen?
Horta mar Axmed Maxamed abwaan dhegeyso.
Qofna ku dhihi maayo sowmoog iyo maxaa ka qaldanaa toone ah.
Waa rune, Axmed Madoobe intaa in la maagayo Soomaali ragoo la shaabadaynayo leeyahay ilma Cabdilaahi iyo balaayo lagu sheegay waa gadhka, ma fahanti shaxda?
Haa.
Waa inaad iyaguna waxaasoo dhan bay iska fogeeyeen shaxda dee abwaan faham. Intaa ilma Cabdilaahi iyo balaaya la daba wada Axmed Madoobe iyo shaabad soomaad arag.
Haa, inaad mareexaankay bay yidhahdeen, mareexaanka laftooda garma inaad mareexaanku garh waa leeyihiin mareexaanku, laakiin dee sagaaraday isku ekeysiiyaan soo maha? Sagaara nin garh lama u istaagaysaa, way isu carruureeyaan.
Mee mareexaanku gadh male, gadh male, gadh ma ogola, ma ogola abwaan, waa kaa diiday.
Yaa.
Gadh male, shaaruba dhaadheer dhaadheer bay la baxaan, fiiri.
Haa, Horta shaarubahaasi maxay yihiin Mareexaanka?
Yuhuudda isu ekeysiyaan Yuhuudda.
Dadkoo dhan shaarubo waa leeyihiin, shaarubada waa la xiiraa, soo moog?
Haa, waana xaaraan shaarubadu hadday kugu baxaan iyo waa yacnihii dee hadda inaan ka fadwoodo ma raba, meelo dhaadheer bay la gelsa, laakiin shaarubo dhaadheer caanaha ka galay la baxaan oo sida Yuhuudda oo kale u dhaqmaan, maad arag?
Wallaahi waxaan xasuustaa Mareexaanka oday yaroo joogi jiray kaantaroolka Ceel Wacayseed. Horta yuu ahaan jiray Majarteenow waa kuwii reer Biroolaha ah awreda ah. Kaantaroolka Ceel Wacayseed oday joogi jiray, V buu u samayn jiray, V shaaribe V ah buu lahaan jiray, V kor saa u qaroofinaya. Markaa waxaad soo xasuusanun baalkan kale maxaa la yidhahdaa labada gees ee labada gees ee kala roganla maxaa la dhahaa? Yaa gees biciidka aa goodir inuu yahaan u malaynayaa midka labada gees ee saas usoo eega leh. Oday madow oo wuxuu ahaan jiray cabsi cabsi ah.
Abwaan, dadka hiidkii baa gaadhay, bal shaarubahan iyo garhkan iyo hays difaacaane, bal soo qaba dhegeysan.
Maya, ma difaaci karna, ma difaaci karna adeer.
Annagana caleemasaarkii hiidka labadeena bayna gaadhsiisan.
Haa, inaadana nagu qaato dad calaamasaar waxaan sugayaanu nahay. Calaamasaar suge waxba looma qabto ya. Haa, calaamasaar suge waxba looma qabto, walaalayaal.
Abwaan, waan ku salaamay.
Salaamullah inaadeer.
Adiga gabadha waan salaamay.
Salaamullah inaadeer. Arcaa waa sheekaysanay wallahi.
Waxay u Hangaralaha, hangaralaha.
Haa, waka wallahi nina meel iga soo qabtay.
Ma duushaayo, ma maqlaysaa?
Haa.
Waa shuuciyadda dee, ayaga shuuciyadda waaye dee, dadka shuuciyiinta baa la baxa garka noocaasa, soo ma ogid? Xukunka shuuciga weeyaane.
Haa.
Yo, waxaa ku weydiiyey aniga dhibaatada ka sheekeynaysa i haysataaye, wax unbaa dhexda ka maqane, yo xaggee baa ka doonaa?
Halkaa dhexdaasoo maaha.
Haa, balaayaa ka maqan, garkii wuu isqabsaday ilaa dhinac walbo, laakiin labadii dhinac baa dhexdaa yar baa moodaa inay xaafad.
Dhexdaas soomaha karin ah, karinkii lebiga oo kale ah.
Waaba kamaba soo bixinba, waaba eber weeyeba.
Karinkii.
Maxaanu samaynaa marka?
Waa karankii lebiga, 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 lebiga dhagax buur.
Haa.
Meel baaba laami ah baa dhexda laami liishaa weeye.
Karinkii kore Celista soo maaha.
Maxaa talaa marka, maxaa?
Aan ku warramo.
Hay.
Aniga horta niyahow dee dadku waad ogtahay waxyaabo kala duwan baa mar walba saliide iyo waxbaa laska marmarsadaa, ma garata?
Waaye.
Aniga niyahow weliba saliide maaha, aniga waxaan u malaynayaa xirxiritaankaasaa isku daran. Anigu horta isagoo samaysmay un baan arkay, ma garata?
De maya, maxaa la xiirayaa meesha? Waxbaba kama Waaba dhala, waxaa moodaa, ma taqaanaa, dhalay noqotay meeshii waddada barafka markuu meel dhalaa soomaad arag.
Ya. Okay, haddaba arrin aan kuu sheego.
Hay.
Meesha waad xoqaysaa, waad xoqaysaa, ma garatay?
Waaye.
Baraf baad soo qaadaysaa, baraf.
Waaye, barafkii baraf ahaa.
Barafkii barafka ahaa waad dul saaraysaa.
Haye.
Xanjaad kula dhejinaysaa.
Waaye.
Xanjadaba ku dheji.
Waa ku dheji.
Waad ku gubaysaa.
Haye.
Haddana markuu caddaadaad ku qabanaysaa, ilaa baraf baa ka hooseeya, moogtahay?
Waaye, soo barafkii dhalaali maayo.
Ma garat. Markuu aaway de maad sakiday yaa.
Ka soco, ka soco, abwaan, ka soco.
Abwaano, ma maqlaysaa?
Farsamadu kula Waryaadha, ma maqashaa?
Hadda diga Waa ku maqlaaye, digadii geela baa ka dalbanaya Afrikan iyo digadii geela mid baa igu yidhi.
Wardiga geel maahe, waad kugtamayaa inta saxaabtii.
Haye.
Ani falow baag ii soo dhe, bahal yar baan kuu soo dirayaa, waad dalbanaysaa, waa oil caadi ah oo natural ah. Saa haddaa u taabsiisa, ma taqaanaa?
Haa.
Jidhkaaga meeshaa taabsiisaaba wadatin bay noqonaysaa meeshaa doontaba.
Oo hadda xanjo iyo baraf baaba rabay inaan Gas stationka ugu horreeya ka aruursado.
Hor waxaa u yeeray. Waa ku dhakhtaraynaya arrintaas, waxba kuma jiraan, ma garat?
Waa gart.
Bahal yar oo dhibic dhibicaan ku
Kuwabaa TikTok nagu dhibaniya, wax aanan micno waxba taraynin bay maanta oo dhan kuleeyihiin halla gatooy, dalab dalab.
May, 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 may.
Xaafadiiba.
Aniga mid wixii eeg sidii la isaga wadwaday ma taqaanaa?
Haa.
Anigu waxaan hayaa mid aan tijaabiyey oon ogaaday, ma garat?
Waa gart.
100 qof, boqolaal qof oo kala duwanna ku arkay, ma garat?
Waaye.
War haddaad dhabanka iska mariso iyo gacantaada, gacanta gacmuhu dadka xaad gacmuhuso dadka qaarna xaad male, qaarna malahabaa, soo maha?
Si wacan.
Gacantaada haddaad 3 beri isku meel aad ku dhibciso, waxay noqonaysaa
Dee ha kuu soo doonta, dee xagee taalaataa?
Saas bay noqonaysaa. Haa wallahi, TikToka ka dalban kartaa, anaa kuusoo dirayo.
Awaa soo
Dee TikTok waa iga taada haafkaa haysid maa tijaabiye.
Yaa.
Dee haafkaa haysid maa tijaabiye.
Dee lacagba maba ahanba, waaba $5, wax saasa weeyaan, ma garata?
Dee TikTok wuxuu qaadanayaa bil bay soo soconaysaa.
May, ma soo soconaysa, waxay qaadanaysaa 3 days, 2 days bay qaadanaysaa.
Waa okay markaas.
Haa, 3 days, 2 days bay qaadanaysaa. Sababta tan
Wallahi markaa sheekaynaysay waxaa idhi, warniyow ninkan miyuu kugu dhega hadlayaa, magaaladu kugu arkay miya?
May wallaahi, aniga taas horta kaa garhka aniga igamayna bi'inin, laakiin maaragtay siyaabo kale aan u ogaaday, ma garatay?
Garka maysa kuu soo saarin miya ayada?
Aniga waxay ii soo saartay garhkayga hareedka ah, maaragtay, ka hareedka ah, hareedkaa kala go'naan jiray, ma garatay? Markuu xaggaa ka yimaada madaxa, garhka hoose intuuna u dhaadhicin baa meel sulub ah jirtay, sulub, meel yaroo sulub
oo farta galaysa.
Oo farta isaa u kala dhex maraysa, ma garatay?
Waa garta.
Male hadda dhowr subxood maasaa u yarmariyey.
Wallahi nin waaba dhibaato ban geliyeyba, bismillah. Sidiis kaloo dhan wuu wada baxay, wuu is wada haystaa, laakiinse labada dhinac baa moodaa.
Waxaa kaloo.